Ali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Salaanta ka bacdi, dadkooda salaaman yihiin. Waxaase igaga daran oo aniga igu mudan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabaddii Ceelafweyn dib inoogu soo celiyo. Ilaahu dib noogu soo celi nabaddii Ceelafweyn. Ilaahu dib noogu soo celi nabaddii Ceelafweyn. Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Carruur yaryaroo bilaa dembiyaa tihiin. Ilaahay idankii haddaad sidaa Ilaahay u baridaan markaad tukanaysaan, Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Haddaan idiin sheego, Ceelafweyn imtixaanada dadkii u geli jiray iyo tiradoodii maanta waxa weeye 13 laab bay hoos u dhaceen. Maxaa sabab u ah? Colaadda. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Waxaa jira iminka ardaydii form fourada sanadkan dalka waxa ugu yar tirada imtixaanka u fadhiisanaysaa, waxa ugu yar Ceelafweyn. Waa hadda 16-ka gobol, 14 gobol Soomaaliya marka la isku daro, tirada ugu yar. Awalna waxay ku jireen tirada dhexe, qolooyinka gobollada waaweyn baa ka weynaa. Markii ugu dambaysay intii aanay colaaddu dhicin, ardayda form fourada ka baxaa ilaa 50 arday baa iyay gaari jireen. Weliba kaalimo fiican dugsiyada dhaxana aad bay mataqaanaayeen, aad bay dugsiyada dhaxana weliba waxay geli jireen top studentska, ardayda ugu sarraysay noqon jireen. Maanta mae maxaa baabi'iyey? Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Mid baan markaa idiin sheegaya, dadkii waaweynaa nabadda horta Ilaahay baa haya. Hadday baryadoodii waxba laga aqbali waayo, dee malaha colaad ma wada rabaane, nabad way rabaane. Innagu aynu ducada bilowna oo haweenka iyo carruurta qalinleefka ah ducada ha bilaabaan oo markaa salaada tukanaysaan sujuudda ku ducaysta. Soo wada walaalama nihin? Dadkaa maanta halkaa ku dhintay Ceelafweyn mid keliyoo janno ka gelayaa dee ma jiro. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, labada qof ee muslina ee isdila labaduba waa halkee? Alqaatil waalmaqtuul kilaahumaa fi nnaar. Ilaahay dadkeenna ka, Ilaahu dadkayga naarta ka badbaadi. Waxaana lagaga badbaadiya dee colaadda aynu dayno. Hadduu aabbaha ama walaalkaa colaaddaa ku dhinto, waxa weeyi halka u dambaysa waynu wada garanaynaa. Aynu waalidka ka waanino. Ma jiro nin mujaahid oo janno ku gelaya dagaalka Ceelafweyn, wallee iyo bille iyo tolle inuuna jirin. Marka waxaan ku Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay colaadda inaga joojiyo oo nabadeennii noo soo celiyo, oo habartii lamaan eenu taariikhda ku hayn jirnay Ilaahu dib u soo noolee. Ilaahu bogooga, Ilaahu bogga burcad isku mari. Idinku waad ka shaqayn kartaan. Ciddii aad aragtaan inay dagaal abaabulayaan, Ilaahay ka baqa dhaha oo annaga, waayo idinku dadkan waaweyni way dhimanayaan, kuwa hadhow nolosha colaadan u hadhaysa looga tegaya waayo waa idinka yaryar. Idinku markaa waxa weeye ka hawlgala. Waxa weeye iminkana meel fiican bay maraysaa sidaan warka ku hayo, oo labadii reere dagaalka waday naftoodii baa heshiiyey, iyagiibaa iminka taana Ilaahay haynoo adkeeyo. Iyagii odayaashii way wada socdaan, hawshii way ku jiraan. Ilaahay iyagana ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhib wada inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay noo soo hadee. Ilaahay waxa colaadda guul moodaya Ilaahay noo soo hadee. Qofkaan soo hadaysmayna nabadda ka shaqaynin Ilaahu naga qabo. Qofkaan nabadda ka shaq Ilaahu naga qabo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.